Tirtir baan lahaa kabooka karin tire soonigan ku tagay. Cashaqa tirtir baan lahaa kabooka karin tire soonigan ku tagay. Calaaka sheekadiyo kaftanka lasdhaafsada ku filan noloshan siriye soonigan ku baday. Calaaka sheekadiyo kaftanka lasdhaafsada ku filan noloshan siriye soonigan ku baday. Naftaydu waxaanay karin kollaba lama doonaye, cishqigana igu sii kordhiyo keenahan luquntayda suran wakadiisan daawalayn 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 wakadiisan daawalayn daawalayn daawalayn. Calooliyow iyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Calooliyow iyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Markan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay Allah, markan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay doqaygu miduu kasbaday kalsooni inaan iraa kaliyo laabaan rabaa kaligeed uunbaan jeclahay kaskacad baan doonayaa keliyo kayd baan iyadoo hakada meluya. Calooliyow iyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Calooliyow iyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Markan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay Allah, markan keligay tashaday go'aankii waxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, saacad kastoo idiin tahay, waqti kastoo idiin tahay, meel kastoo aad joogtaan, guri kastoo aad joogtaan, tuulo kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa channelkii Sakhaawadiin. Maanta barnaamijkeenii isbeddelka kooxda ku yimid iyo isbarashada dadka cusub baan idin haynaa. Isbarashada dadka cusub waa dadka wejiyadiina ka muuqday, ayagaana iskiin bari doona oo hadli doona haddii la yidhahdo magac ahaan iyo waxa ay markaasi dadka u ballan qaadi doonaan. Haddii ay tahay marka kugu horreysa, fadlan casaanka caddaan u bedel, wax lagu wada hadlaa badane. Daawade, kolley malaha in badan baad qaar naga mida garan doontaan, aniga iyo Mahad Esensio iyo Raxmad Daacad oo garabkiina fadhida. Inta kale waynu wejiye cusub, walow ay jiraan dad asxaab fara badan oo maanta kulankan ku marti qaadnaa oo baaqday oo arrimo yacni cudurdaar aawadeed ay jiraan, laakiin maanta waxaa soo haleeshay munaasabadan qiimaha quruxda badan iyo miiskan quruxda badan. Halka aad naga daawanaysaan oo weli quruxda badan aad joogtaan waa Kaah oo aad ka mid tahay magaalada tan Hargeysa hodheelada ugu quruxda badan. Waa tahay, barnaamijkan waa barnaamijkiinnii hordhaca iyo isbarashada. Aadan baan ugu horreyn doonaa dadka cusub ka mid ah, walow uu ka mid ahaan jiray dadka tiimka gadaal ka taageera, laakiin bal Aadan haye, dadka maxaad u haysaa ku daawanaya? Soo dhaweey, barasho cusub. Aadan baa la yidhahdaa, waa ikana Aadan hay, soo soco.
Waan dhowahay. Kolley maantaan kusoo biiray guluubka xagga taageerayaasha hore, adigu meelo kale waan kaga jiray, laakiin shaashada maanta baa igu aragteen. Inkastoo dadka qaarkood Aadan yaqaanaan, qaar Naasir yaqaanaan, qaar naanaysta Feedha igu yeedhaanbo, dhowr magacoo kala duwan leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley waxyaaba badan waan idiin hayaa oo idinku soo dhaweyn doono, gabayo, suugaan oo kale, heesoo kale, ruwaayado, majaajilooyin oo qaar oo kale, meelo badan waan idinkaga soo geli doonaa insha Allah. Dee aad iyo aad baan halkaa idinka salaamaya. Weliba dadka aadka igu sii qaaday iminka magacyadooda sheegi maaye, aad baan sii salaamaya. Intii guluubka ka tagtayna waa mahadsantiin baan leeyahay. Gacmo furan baa laydinku leeyahay, daawasho wanaagsan baa laydin leeyahay.
Hal anoo kula darsanaya kaftankaygii yaraa, bal gabaygaagii inaad abwaantaa u sheeg dadka.
Gabaygayga dee horta iminka haddin maris barayno, gabayga ha inoogu dambeeya isago.
Abwaanku ereyadiisa laba, hal iyo laba ka aragno.
Hal iyo laba waxba ka siin mayno maanta.
Waa tay daawade mar kale. Kuley Raxmo malaha, bal Raxmaay, dadkan sideed u soo dhaweyn lahayd? Horaad uga mid tahay dadka tiimka.
Horta bismillaah, dee anu inkastan hore taqaaneen, horena aad aragteen, dad baa nagu cusub maantaan mikrofoonada u deynaynaa. Dee intii hore naga tagteen aad aad baad mahadsantiin, waqtigoo inoo saamixi waayey aawadeed bay nooga tegeen. Hablo iyo inamo nagu cusub bay jiraan, laakiin weli qaar baa noo imanan wax ku yara dhacay qadar. Inamada iyo hablaha nagu cusub baan maanta soo dhaweynaa, daadadan macnu soo dhaweynaa wax kale.
Soo dhawaada, soo dhawaada ayaan idin leenahay dhammaantiin, weliba Samsam iyo saaxiibkayga kale. Bal haye, inankii jaceylka, kolley riwaayad waxaad daawan doontaan uu jaceylkiisa kaga sheekaynaya.
Haye, bal.
Bismillah, horta magacaygu waa Nasri Axmed Xuseen, naanaysiida Nasri Bishaawi la yidhaahdaa. Horta waxaan wax walo fiidiyooyada nooc walu yahayba, qaar jacayl ka waramaya, wax walood u baahatiin waad naga helisiin si walba fiidiyo walo ku saabsan. Horta anu diyaar waxaan inoo qoran fiidiyoyo ku saabsan xagga jacaylka, qaar kale waxyaabo fara badanoon inii soo diyaarin doono. Waad mahadsantiin baan leenahay dhammaantiin asxaabta janan ku xidhan iyo inta kale soo socotay jid kusoo jirtaba, qamco furan baan iga soo dhaweynaa.
Waad mahadsantahay.
Waan salaamaya dhammaan asxaabta meel walbaad naga daawanaysaan. Maanta waxaan soo dhaweynaa asxaabta nagu qaaliga ee cusub. Waxaan idin leenahay welcome, kusoo dhawaada gacmo furan, wejiyo furan, farxad nagu soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynaa midigteeda fadhida Samsam Sharaf, kusoo dhawaada.
Samsam Sharaf, soo dhawow. Haye.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal qaali, wadni ka gudoobaysaa ii soo dhaweysaan sharafta badan leh. Anigu xaggayga ahaan haddaan dhaho wax nin ballan qaado dadka i daawanaya, jacaylkoo kale iyo riwaayado kale, insha Allah waan inaan soo diyaariyaan rajaynayaa. Idinkuna daawasho wacan, casaanka cadaanka u bedela.
Mahadsantihiin, soo dhaweynay dee gacmo furan wada soo dhawaateen. Kooxdii maanta way kamid baa tihiin, wada shaqayn fiican baan kusoo dhaweynaa. Asxaabta na daawanaysa, dad wejiyo cusub oo nagu cusub aad arkaysaan, dee waad wada shaqayn doonaa. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan naga darsanayaa hal sheeka, xabad sheeka ayaan nagu darsanayaa. Sheekadaasi waxa weeyaan xero dhiigta waa taqaantay, meelaha ariga lagu qalo, meelaha ariga lagu qalo masaajid baa dhawaa. Xero dhiigta meesha sidoo kaleba u taqaanaan, masaajid baa dhawaa. Kadib masaajidkii salaad subax baa la tukaday. Salaaddii subax bay ayaa nin aduu aan muslihayn ayaa rabay in neef loo qalo. Dadkii ariga qali jirayna may soo kicinba. Kawdhe masaajidkii iyo salaadii laga baxay, salaadii subax ayuu soo galay. Kadibna midiusti uu soo galay, lug buu la soo galay, wuxuu yidhi: "Waryaa muslina." Kadibna saasaa laisku eego, way dareemeen inuu rabo neef in loo qalo. Kadib mid ka mid ah yidhi: "Aroor soo qalo." Waa loo soo qalay neefkii. Markuu la biriyey ayuu yidhi: "War waan meel baan ku degdegay, anuu salaad shaqan tegayey, orod masaajidka mid haragga kaala saara ugu yeedho." Intuu geed kula xidhay adhiga, marka la qalo geed baa lagu xidhaa. Ciyaala siiladu ciyaala dee wax garanayuun dadka siilada, may siilada maaha, xero dhiigta. Kadib neefkii markuu geedka kula xidhay, masaajidkii kusoo noqday, mididii dhiigle aan neefkii lagu soo qalay. Kadib masaajidkii kusoo noqday, masaajidkii waxaa ku tukanayay laba saf, salaad subax bay ahayd. Kadibna salaadii laga baxay oo imaamkiina aanu kicin weli. Kadib uu soo noqday masaajidkii, "Waryaa muslim," yidhi mar labaad. Shib baa la yidhi, saasaa loo wada eegay, waa looga dhacay. Saasaa laisku wada eego, "Waryaa muslina." Kabibuu la soo galo, uu soo galay masaajidkii. Kadib waxaa lagu yidhi, intasaa laisku wada egeegay, dadkii safka salaaddii tukanayey ay saa wada eegeen, imaamku waa xagga yara hore ku yiri tukada marka salaada laga baxo. Kadib imaamkii saa eegeen, saasay isku wada eegeen. Kadibna imaamkii farta ku wada fiqay, "Kanaa muslina." Markuu "Kanaa muslim" yidhi, imaamkiina soo kala jeesto, wuxuu yidhi: "Hooyadiin baa muslima, labada ragcadood ay tujiyaan muslim ku noqday, labada ragcadood ay tujiyaan muslim ku noqday." Kadibna ninkaasi wuxuu yidhi naftiisu badbaadsanayo, dhiig mindi dhiig lama arkin Soomaalidu, mindi dhiig la ka cawday.
Baan jeclahay kaskacal baan doonayaa keliyo kayd baan iyadoo hakada meluya.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka naga tegin, wejiyada cusubna, barnaamijyo cusub iyo weliba dhalinyaro cusub oo naga maqano. Maanta waxaa jirta howlo yacni shaqo ku maqan ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida dardaarankiina uu ahaa isbeddel cusub iyo muuqaallo cusub inaad heshaan. Aadna waan ugu mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadka waqtigooda qaaliga inoo soo horay oo nala soo shaqeeyey. Aad baad ugu mahadcelinayna. Thank you very much.
Cashaqa tirtir baan lahaa kabooka karin tire soonigan ku tagaye. Cashaqa.
Tir baan lahaa kabooka karin tire soonigan ku tagaye. Calaaka sheekadiyo kaftanka lasdhaafsada ku filan noloshan siriye soonigan ku baday. Calaaka sheekadiyo kaftanka lasdhaafsada ku filan noloshan siriye.
Asxaabteyda qaaligaa sharafta badan ee meesha aan ku sugannahay waa ka caawa maanta aan martiqaadka ku samaynay gudoomiyihii kooxdii oo jooga Sakhaawudiin iyo tiimkiisii cusbaa iyo wejiye cusub. Kameramaanada iminka kaamirada gacanta waxaa ku haya waa Raxmo, Raxmo Daacad aan u bixinay oo ka hadhay asxaabtii hore oo ay fursadii u saamixi weysay inay nala sii joogaan. Waa tahay barnaamijkan waa barnaamijkii qiimaha lahaa, isbarashada iyo magaranaysa iyo xalweynta iyo cunno cunista loogu talagalay. Waa tahay daawadayaal, marka waxaan idinka codsanaynaa inaad casaanka caddaan u beddeshaan. Fadlan bilis la shaargaray barnaamijka. Waana idin salaamaya dhammaan cid kastoo nala soo shaqaysay. Maalin baa Allah ka dhigay waqtina siisay, mahad baan uga haynaa. Ma nihin dad abaal dhaca, ma nihin dad garan waaya cidda wax u tartaa. Waan idiin mahad celinaya dhammaan, anoo magaciina hal iyo laba aan sheegi doonin. Waad mahadsantihiin dhammaan dadkii waqtigooda qaaliga inoo horay. Meel kastoo aad joogtiin horumar baan idiin rajaynayahay. Shaqada halkaad haysaan ka haya, horena u socda. Waxaa halkiina ka muuqde ee wax cunaya daaca ujeedaan u malaynaa waa asxaab qiimo badan. Fatxiyo cameraman ahay waad arkaysaan maanta hortiina ka muuqda u malaynaa. Saaxiibkay waa maqlaysaan. Cameramanka cusubna si fiican ugu qabo. Weliba maxaad leedahay hal iyo labo dadka cameramanka qudhiisa iga qaba hadal. Haye, ku soo dhawow kooxda. Haye, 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 muuqaalada qurux badan. Dhammaan dadkii asxaabtaada galaaska maxaad u faraysaa horta?
Hadda asxaabtayda galaaskii, ciyaalkii iyo islaanta aad baan u mahadsiinaya. Salaan baan laga uga diraya. Dhammaantiin soo dhawaada.
Aadan, asxaabtaada galaaska maxaad leedahay horta?
Asxaabtayda galaaska
Form 2-ga sanadkan ka gudbaysaa.
Asxaabtayda wallahi qaar dee form 2 iyo qaar jaamacad ma jiraan.
Waa gartay.
Ma yihiin dadka noocana.
Waa gartay.
Qof qaar IT baa jira, qaar aqoontiye baa jira, qaar nooc nooc bay leeyihiin, magaranaysa, macallimiin baa jira. Marka hadda aad baan idin salaamayaa, in macallimiina, in ardayda dhammaan waa idin salaamaya, ciyaalkana waa idin salaamaya. Wallahi ciyaalka laftigooda way iska daawanaya hadhowto aab waxaad ma daawatay soo.
Waa bravo, bravo.
Aad baan idin salaamaya. Jacaylkiisa haddii soo socdana saxabtun baan leeyahay laftigeeda.
Kaamiristaha laakiin
In badan cameraman baa kooxda usoo weli waxaa la is oran karaa waa kiliimkaygii koowaad ee laga dhex arko kooxda, anigoo sanoo kale ula caweynaya. In badan anoo kamarada kiliibyada quruxda badan ee idiin soo jeedin maanta Isagii baa idinla hadlaya, aad baan idiin salaamayaa.
Walaal wiila gee hadda. Inanka labadan celi. Kaa u dhiib, kaa.
Waxaan leenahay nagu xidhnaada mar kasta iyo waqti kasta iyo saacad walbaba.
Asxaabtaada hor mahad celi.
Ogaanina.
Haye.
Asxaabteedana waxaanu leenahay mar walba nagu xidhnaada. Waxaan idiin soo wadnaa barnaamijyo aad u xiiso badan. Hana naga daalinaan idin leenahay. Mar walba waxaan u heelanahay, aan waqti u gelinaa sidii aanu idinku soo gudbin lahayn waxyaaba idin xiiso geliya, barnaamijyo riwaayado aad u xiiso badan. Waxaan idin leeyahay hana moogaanina, cadaankana casaa, casaankana caddaan u bedela. Anigayga iyo halmaan hadal kuma jiro. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Asxaabtaada hore kula shaqayn jirtay mahad u mahad celi.
Asxaab hore iila shaqayn jirtay oo aan maanta xagga nala fadhin oo nasiibku noo saacidi waayey inaan wada shaqayno ayaa jirta. Aad ayaad u wada mahadsantihiin dhammaantiinba asxaabta sida wanaagsan noola soo shaqayn jirtay ee aan gaar ahaan anigu kaamirimaanka u ahaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Safar khayr qaban idiin rajaynaya. Meel walboo tagtaanna Ilaahay nabad iyo caafimaad ha idinku siiyaan idin leeyahay.
Waa tahay.
Intaa igu
Fatxi, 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 Fatxi waa shakhsi qaali ah, aad buu idinkugu mahad celiya. Asxaabta idinkuna usoo mahad celiya, waad mahadsantihiin. Barnaamijkeennii tayada malaha anoo cunaya hadheeya, asxaabta waa soomanaya maanta, way dhiman tahay, in yar dulqaata insha Allah haddii la yidhaahdo. Aadaankii baan xoogaa sugaynaa haddii la yidhaahdo. Samsamna malaha Samsam dadka maxaad leedahay iminka adoo mar labaad ku laabanay? Samsam, Samsam, caadi xishoonin, la hadal dadka. Dadkii inantaa wixii Samsam sharaf bay ku leedahay, heysna way qaadaysaa, marna la hadlayso dadka, la hadal bay ku leeyihin.
Aad iyo aad baan mahadsantihiin asxaabta qaaliga saad iyo cusubtaan aad iyo aad mahad baan idin haya gaara. Asxaabtana daawanaysa waxaan leeyahay waa barnaamijka Saqaawudiin.
Tiim Sakhaawudiin, fadhiiso, kamera socota.
Saqaawudiin.
Haye.
Okaate waan soo dhaweynaynaa.
Haye.
Subscribe-ta
Haye, like-ta.
Casaanka cadaan u bedel.
Haye.
Wayna kaatee.
Waad mahadsantahay.
Nagala baxaynana.
Waayahay.
Hal baan ilooni.
Haye.
Hal maan hadal kuma jiraa la yidhi. Marti sharaftan qaaliga ah ee goobtan waxaa nagu casuumtay Ka Hotel oo maanta marti sharaftan faraha badan la qarashka ku baxay iyo wax walba bixisay. Aad ayaan iyagana uga mahad celinaa. Waan idin salaaminaa dhammaantiin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa quruxdan doogan oo kameramaanka ugu qaba Kaah. Meelaha dooga badan hadalkan sii wade. Meelaha quruxda badan aad arkaysaan waa hodheelka Kaah, waa meel qurux badan. Meelaha aad arkaysaan waa meelo lagu caweeyo, waa meelaha ay leeyihiin ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Waxay leeyihiin meelo, ma garanaysaa, ay macmacaanka cunada. Waxaa kaaga sii darcan Kaah cunadoodu tayay leeyihiin. Galabta annagaa ku afurnay, annagaa cunnay. Waa mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Waxaan rajaynayaa clipkan insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inuu geli doono hawada as soon as possible, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Annaga iyo dhammaan tiimka isku xiran, tiim Sakhaawudiin, waxaan idin leenahay daawashadiinaan wax ku nahay, share garintiinaan wax ku nahay, like-tiinaan wax ku nahay. Hana laga bakhaylin asxaabta. Qalbi nadiifa.
Ma keenayaane caloolyow iyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Markan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay Allah. Markan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay doqaygu miduu kasbaday kalsooni inaan iraa kaliyo laaban rabaa kaligeed uunbaan jeclahay kaskacad baan